رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Rawdat Alanwaar ee looga hadlayay siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa noogu soo dambeeyey wufuuddii baanu weliba maraynay say markaa u soo qaabilayeen sannadii sagaalaad nebiga. Wafdigii reer Najraani baa noogu soo dambeeyey, kuwaasoo mar allaala markii dharkii quruxda badnaa iyo dahabkii iyo kulli ay soo labisteen ay markaa rasuulka u yimaadeen. Nebigu waxba uma dalacin oo lama hadlin sala allahu calayhi wasalam. Intaa wixii ka dambeeyeyse gabagabadii way diideen inay islaamku galaan, waxayse oggolaadeen inay bixiyaan jizye iyo canshuur. Laakiin markay Najraan ku laabteen, laba ayay ka mida islaamay badan oo mid ah ay soo islaameen. Wafdu ahli Taa'if, reer Taa'if wafdigii markaa ka socday. Sabaqa, waxaa noo soo hormaray ana alnabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam, xaasara, inuu koobay ee uu xabisay ahla Taa'if, Taa'if ehelkeeda. Reer Taa'if in lagu wareegay oo xisaar iyo cunaqabatayn lagu qabtay bacda ghaswati Xunayn, duulaankii Xunayn kadib in reer Taa'if la xisaareeyey oo ayagoo dhan lagu wareegsaday ayaan horay u soo marnay. Humma intaa kadibna tarakahum, uu uga tegay nebiga fii amaakinihim, meelahooda. Amaakintii iyo meelihii ay joogeen ayuu rasuulku uga tegay. Wa rajaca, waana soo laabtay. Wax dhibaato ah oo saas u sii weyn ma aysan dhicin. Mar allaala markii muslimiintu ku adkaatay inay horay u sii socdaan, ayaguna meel khatar ah ay galeen, muslimiinta wixii u dhowaadana gamuunada ay roob uga dhigayaan, rasuulku meelahooduu u dhaafay. Wa rajaca, waana soo noqday. Falammaa markii rajaca uu soo laabtay nebiga, tabica, waxaa soo dabagalay oo soo raacay atharahu, raadkiisa, Curwat bni Mascuud Athaqafiya ninka lagu magacaabo. Curwa ibni Mascuud Athaqafi ninkii ahaa ayaa nebiga soo raacay oo ka daba yimid oo raadkiisii soo galay. Ninkaasaa rasuulka ka daba yimid xataa adrakahu, ilaa uu soo haleelay. Macnaha ninkaasaa soo raacay ilaa nebiga uu ka daba yimid qabla an yasila ila almadiinati, intuusan Madiina soo gaarin nebiga. Soo noqodkiisii ayuu soo daba kacay rasuulka, agoon magaalada Madiina soo gelinna wuu ka daba tegey. Fa aslama, wuu islaamay Curwa bin Mascuud Athaqafiy. Uma intaa kadib rajaca, wuu laabtay. Wadacaa qowmahu, qoomkiisii buu ugu wacay ila alislaami, islaamnimada. Islaamkii uu qaatay ee macaanaa ayuu qoomkiisii ugu yeeray. Wa kaana Curwa wuxuu ahaa axabba ilayhim, xaggooda mid looga jecel yahay, min abakaarihim, gabdhahooda yaryarka ah. Gabdhaha bakaarada ah ama bikaaradee yaryarka ah way ka jeclaayeen. Nin aad loo ateeco oo la maqlo oo tolkiisu ay jecel yihiin ayuu markaa ahaa. Wuxuu u malaynahayey jacaylkii ay jeclaayeen ama ay jecel yihiin in amarkiisay qaadanayaan, bacdamaa mabda'oodii uu ka laabtay oo islaamnimadii uu galay. Reer Daa'ifna dad ad adag bay ahaayeen.
Kitaabka bilowgiisa waan ku soo marnay mar allaala markii rasuulka uu aaday habkay u galeen, wiilashii madaxda ahaasay u qaabileen, sidii qaabka darnaa ay u qaabileen iyo habkii ay ciyaalka iyo dumarku ugu soo direen. Niman noocaasay markaa ahaayeen, markaa way ka jeclaayeen Curwa gabdhahooda. Fadanna, wuxuu u maleeyey waa Curwe, annahum ayagu yutiicuunahu, inay adeecayaan, inay bal maqlayaan warkiisay islaamnimada qaadanayaan ayuu u malaynayey. Faramowhu, waxay ku tuureen, binnibli, gamuun, min kulli jaanibin, dhinac kastay ka soo fallaareeyeen, xataa qataluuhu, ilaa ay dileen. Humma i'tamaruu, kadib way tashadeen, baynahum, dhexdooda, maxaan samaynaabay ku tashadeen. Humma intaa ka bacdi i'tamaruu, way tashadeen, baynahum, dhexdooda. Waraa'ow, waxay arkeen, waxay ra'yiyeeyeen, annahum ayagu laa taaqata lahum, inaysan awood u lahayn, bixarbi man, cid inay la dagaalamaan, xawlahum, gaararkooda ahaaday oo min alcarabi, carabta ka mid ah. Ilaan rasuulka waa loo hoggaansamay, dadkii carabta oo dhan way wada rumeeyeen, ayaga keliya markaa soo haray. Ayagaa markaa soo haray iyo in yar oo ka mid ah waxay istusiyeen oo ay ra'yiyeeyeen: haddaad Muxamed diidaan, amarkiisana maanta islaamnimada uu idinku wacay aad qaadan weysaan, waa laydinla dagaalamayaa, carabta gaararkiina joogo islaamkana iskama celin kartaan. Fabacatuu, waxay soo direen marka Cabdayaaliin ninka lagu magacaabo bin Camar, waa saddexdii walaalo ahaa mid ka mid ee rasuulka intuu u tegey amarkiisii iyo inay diinta qaataan diiday. Wa macahu Cabdiyaaliil waxaa la socday khamsa aakharuuna, shan kale oo min ashraafihim, kuwooda sharafta badan ka mid ah. Ashraaf macnaha dadka madaxda ah ee sarsareeya ee magaca iyo maamuuska ku leh dhexdooda, shan baa la socotay. Wadaalika taana fii Ramadaan bay ahayd, sannadii sagaalaad ee hijrada. Falammaa qadimuu, markay soo galeen, almadiinata, magaalada Madiina markay soo galeen, daraba, wuu dhisay, calayhim, korkooda, rasuuluullaahi, rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam, qubbatan, teendha ayuu ugu dhisay, teendha ayuu uga dhisay, fii naaxiyati almasjidi, masaajidka naaxiyadiisa, dhinac masaajidka ka mid ah ayuu teendho uga dhisay uu yidhi inta dega. Falamaa markii qadimuu ay soo galeen almadiinata, magaaladii Madiina, daraba, wuu yeelay ama wuxuu uga taaguu uga dhisay calayhim korkooda rasuuluullaahi, rasuulkii Alla sala allahu calayh wasalam, qubbatan, teendho, fii naaxiyati almasjidi, masaajidka dhinaciisa, liyasmacuu, say u maqlaan, alqur'aana, qur'aanka. Tabta iyo xeeladaha uu nebigu samayn jiray ka mid tahay, ileen dadku waa dad carab ah. Markaa kadib waxaa la rabaa inay intay qur'aanka maqlaan oo ay dhegaystaan, intaa kadib ay ku tadabburaan. Marka rasuulka masaajidka dhinac ka mid ah ama qayb ka mid ah yuu teendho uga taagay, liyasmacuu, say u dhegaystaanay u maqlaan, alqur'aana, qur'aanka, oo wayaraw, ay u arkaan, ayna arkaan, annaasa, dadka, idaa salluu, markay tukanayaan, qaabkii muslimiinta u tukanayaan, kala dambaynta, is-ixtiraamka, rukuucda, sujuudda, waxaasoo inay arkaan baa la rabay. Wamakafuu, way nagaadeen, yakhtalifuuna, ayagoo isu gadaal maraya, ilaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Meeshay ku nagaadeen macnaha oo waxay ku nagaadeen meeshii loo dhisay. Marka waxay isu dabamari jireen rasuulka, kan baa u tegaaya, wuu soo noqonaya, wuu la soo boodayaa, wahuwa asaguna yadacuuhum, wuxuu ugu wacahayaa, ila alislaami, islaamnimada. Rasuulkuna uu islaamka ugu wacayo, wahum ayaguna laa yuslimuuna, markaa diidan yihiin, xataa talabuu, ilaa ay ka codsadeen, minhu, xaggiisa, an yasmaxa, inuu u saamaxo una fasaxo, lahum ayaga, bizinaa, zinada, wa shurbi alkhamri, khamra cabitaanka, wa akli aribaa, ribada cunitaankeeda, wa an laa yahdima Laata, sanabka Laata inaan laga duminin, wa yucfiyahum, uuna ka cafiyo, can isalaati, salaada. Salaadna ma tukinaynay dhaheen, salaadana inuu mataqaanaa ka saamaxo. Macnaha reer Daa'if waxay rasuulka u shardiyeen Waxay dhaheen, haddii aad rabto inaan islaamka galno, sinada noo fasax, inaan iska sinaysanaan rabnaa, khamrada cabitaankeedana noo fasax. Xataa talabuu, ilaa reer Daa'if ay ka codsadeenay ka dalbeen minhu rasuulka xaggiisa hadday islaamayaan an yasmaxa inuu u saamaxo una fasaxo lahum ayga bizinaa, zinada iskama dhaafi karnay dheen, noo fasax, wa shurbi alkhamri, khamrada cabitaankeeda, wa akli alribaa, iyo ribada cunitaankeeda, iyo wa an laa yahdima, inaan laga duminin allaata, sanamkii Laata ahaa. Wixii sanaba aan leenahay dumi haddaad doonto, laakiin Laata yaana laga dhaafin, yaana laga taabanin. Wayucfiyahum, inuu ka cafiyo can isalaati, salaada. Waan islaamayna laakiin salaad ma tukan karnay dhaheen. Walaa yaksiruu, inaan lagu jebinin asnaamahum, sanamyaalkooda, biaydiihim, gacmahooda, inaan gacmahooda lagu duduminin oo aan la dhihin idinka jejebiya sanamyada. Fa abaa, wuu ka diiday nebiga. Rasuulku kama oggolaanin arrintaa, ileen shuruudaha ay dhigteen iyo waxyaabaha ay ku shardiyeen maaha wax soconaya, mayuu dhahay nebiga sala allah calayh wasalam. Fa abaa, wuu ka diiday. Wa akhiiran, ugu dambayntiina, radakhuu, waxay u khuduuceen lahu, islaamnimadii. Macnaha rasuulku waa ka diiday intaa markii codsaday in zinada iyo khamradii kulli loo fasaxo. Fa abaa, nebigu waa ka diiday. Waa islaamku islaam la sinaysta ma aha, mid khamre la caba ma aha, ribo cunitaan ma oggolaa. Saas nebigu waa ka diiday. Wa akhiiran, ugu dambayntii, radakhuu, way khuduuceenoo way isu duleeyeen lahu, islaamnimadii. Islaamnimadii bay oggolaadeen. Wa aslamuu, wayna islaameen. Washtaratuu, waxay ku shardiyeen an yatawallaa huwa bihadmi Laata, inuu asaga tawaliyo maamulka iyo dumitaanka Laata, sanabkana la dumiyo inuu asaga maamulo. Wa anna Thaqiifan, reer Thaqiif waa reer Daa'ife, laa yahdimuunaha, dumin maayaan, biaydiihim, gacmahooda, abadan, weligood weligood inaysan ku duminin. Waa Ilaahay caabudaan buu u ahaa. Faqabila, wuu ka aqbalay daalika, arrintaa rasuulka. Wa kaana Cuthmaan ibni Abilcaas wuxuu ahaa Althaqafiy ee reer Thaqiif ahaa asgharahum, midka ugu yar sinan, xagga da'da. Xagga da'da raggii nebiga wafdi ahaan ugu yimid Cuthmaan ibni Abilcaas baa ugu yaraa. Fa kaanuu, waxay ahaayeen wafdigii, yukhallifuunahu, kuwa ku soo dhaafay, fii rixaalihim, raradooda, alaabtii iyo raradii ay wateen iyo mataacdooda yay ku soo dhaafeen. Fa kaana wiilkaa yar wuxuu ahaa, waa Cuthmaane, idaa rajacuu, markay soo laabtaan oy nebiga ka soo noqdaan, yadhabu, mid aada asaga, ila nebi, nebiga sala allah calayh wasalam. Si dhuumasho ah yuu nebiga ugu tegi jiray, ilaa isagu wuu islaamay, laakiin raggan waxay nebiga ugu tegayeen waa dood, zina noo fasax iyo khamre aan cabna iyo mtaqaanaa ribo aan cunno. Asagu saa ma ahayn. Markay ka soo noqdaan tartiib buu nebigu aadahayay, yastaqri'uhu, asagoo ka akhrin dalbahaya, alqur'aana, qur'aanka. Rasuulkii Allow, qur'aanka ibaro io aqri, saasuu dhahayey. Wa idaa ra'awhu, markay arkaan, wa idaa ra'aahu, markuu arka dheh, naa'iman, nebigoo hurdaaya, marmar buu imaanaya rasuulkii hurday, ma kicinaayo. Istaqra'a, wuxuu ka akhrin codsan jiray Abaabakarin. Rabigoo hurdaaya hadduu yimaado, Abuubakar oo adii akhri buu dhihi jiray. Xataa xafida, ilaa uu xafiday, xataa xafida, ilaa uu xafiday ama uu dusha ka qabtay ee uu bartay waaye. Xataa intii xafida, uu xafiday, shay-an kahiiran, wax badan oo meel qur'aani, qur'aanka ka mid ah. Wahuwa asagoo yaktumu, qarinaya, daalika, arrintaa ka qarinaya, can asxaabi, asxaabtiisa. Qur'aan badan oo badan buu bartay intuu meesha joogay, qoomkiisiina ma oga. Falammaa markii aslamuu ay islaameen, falammaa markii aslamuu ay islaameen, amarahu, ammarahu dheh, wuxuu amray calayhim korkooda rasuulullah, rasuulka ale inuu madax u noqdo. Ammarahu, madax buu uga dhigay, calayhim korkooda, rasuuluullaahi, rasuulkii Allah sala allahu calayh wasalam. Canugan yar ee Cuthmaan bin Abilcaas ah ayaa madax idin ah buu yidhi. Maxaa madax looga dhigay? Lixirsihi cala alislaami, ku dadaalidda islaamkuu ku dadaalay, iyo wa qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa, iyo wa tacallumi Iyo wa tacallumi diin, diinka barashadiisa. Diinkii buu bartay, diinkii islaamka ayuu markaa bartay, islaamnimadii buu qaatay, qur'aankii buu akhriyey. Ninkaasaa qoomka markaa hoggaamin karaa. Ninkaasaa markaa lagu daray. Warajaca alwafdu, wafdigii waxay u laabteen ilaa qowmihi, qoomkiisii. Qoomkiisiibay warajaca wuu laabtay alwafdu ilaa qowmihi, qoomkoodiibay u laabteen. Waayo reer Thaqiifsaan soo tilmaanay, reer Daa'if waa dad ad adag. Saa darteed haddii haddana ay intay u tagaan ay dhahaan waan islaamnay, sidii waxay yeelayaan Curwa bni Mascuud oo kale, markaasay dilayaan. Xeelad bay sameeyeen marka, way qariyeenba. Markay laabteen, fakatama, way ka qariyeen, canhum xaggooda iimaanahu, wafdigii inuu rumeeyey. Wa khawafahum, wuxuu ku cabsigeliyey, wa khawafahum alxarba waalqitaala, macnaha fakatama canhum iimaanahu, iimaankiisii buu xaggooda ka qariyey. Wa khawafahum, waxay ku cabsigeliyeen alxarba waalqitaala, dagaal iyo xarbi. Warqaadi waxay dhaheen: ji'naa u tagnay rajula, nin fadda adag oo qaliil qalafsan, nin aanba naxariis iyo bixijada lahayn ayaan u tagnay. Qad dahara, guulaystay, bisayfi, sayf buu ku guulaystay. Ninkan aad u tagnay wafdiga aan u noqonay waa nin ad adag oo kakan. Qad dahara, ummaddana uga guulaystay, bisayfi, baryo ma ahee, seef. Wadaana lahu, waxaa u hoggaansamay annaasu, dadkii oo dhan. Fa carada, annagana wuu noo soo bandhigay, calaynaa, korkeenna, umuuran, umuur, shadiidatan, oo adag, wax aan la xamili karin ayuu noo soo bandhigay. Khamrada kataga, zinada kataga. Wadaka waxay sheegeen maa taqadama, wixii soo hormaray, min tarki zina, zinada tegitaankeeda, waalkhamri, khamrada, waalriba, ribada, ilaa wixii markaa ka soo haray. Wa alla yuqaatiluhu, wuxuu kaloo diiday inuusan dagaalan, wa anlaa yuqaatiluhum, iyo inuusan la dagaalamin. Manaha xataa haddii aan u soo bandhignay oo aan dhahnay ha la dagaalamin dadka, waa naga diiday. Wa anlaa yuqaatiluhum, haddii saa la yidhaahdo. Wa ilaana waa dhacdaa kutubaha qaarkood. Wa ilaa haddii kale yuqaatiluhum, inuu la dagaalamaayo. Fa aqadathum, waxaa qabatay raggii, annakhwatu, xamaasad baa qabatay. Ma Muxamed baa saana dhihi karaa? Ma Muxamed baa saana yeeli karaa? Waxaa qabatay xamaasad iyo qiiro. Wastacidduu, waxay u diyaargaroobeen, lilqitaali, dagaal, yowmayni, 2 maalmood, aw 3 ayaamin, ama 3 maalmood. 3 maalmood iyo 2 maalmood oo kaamil ah diyaargaroobay ku jireen. Uma intaa kadib alqa Allah, Ilaahayaa wuxuu ku tuuray, fii quluubihim, qalbiyaalkooda, alrucba, argagax. Ilaahayaa hal mar argagax qalbigooda ku tuuray. Faqaaluu, waxay ku dhaheen lilwafdi, wafdigii: waaye hadday saa tahay, nin kale lama dagaalami karee, irjicuu, laabta, fa actuu, siiya, maa sa'ala, wuxuu weydiistay. Soo idinma dhin ma sinaysan kartaan, khamre ma cabi kartiin, ribaha cunina, u oggolaada. Faqaala alwafdu, wafdigii waxay dhaheen: qad qaadaynaahu, waan la soo heshiinay, wa aslamnaa, waana soo islaamnay. Markaasay u sheegeen. Fa aslama Thaqiifun, Thaqiif marka way islaamtay. Wa bacatha, wuu diray, rasuuluullaahi, rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam, Khaalid ibnu Waliid buu diray, waalmugiir ibnu Shucbana wuu diray, Athaqafiy ahaa, oo fii rijaalin, rag ku dhex sugan, ila Daa'if buu u diray, liyahdimuu, say u soo dumiyaan, Allaata, sanamkii Laata ahaa, sanabka Laata in la soo dumiyo. Fakasaruuhaa, way jijibiyeen, wahadamuu, way dumiyeen, bunyaanahaa, dhismihiisa. Kaasna waa wafdigii reer Daa'if. Wafdu Bani Caamir bin Sacsaca ayaan gelaynaa. Wafdigii reer Bani Caamir bin Sacsaca, kaana fii hada alwafdu, wafdigan waxaa ku jiray caduwullaahi, cadowgii Ilaahay, nin cadow Alla ahaa, waa Caamir ibnu Tufayl ninka lagu magacaabo. Ma xasuusateen Caamir ibnu Tufayl? Caamir ibnu Tufayl qofkii xasuustaa, alladii kii waaye hadara, qiyaamay, biasxaabi Bi'ri Macuuna. Bi'ri Macuuna markaan soo maraynay, 70kii nin ee asxaabta nebiga ahaa ee mtaqaanaa loo diray nimankii quraa'da ahaa, ninkii qiyaamay waay oo gaadmada ku dilay. Ninkaasaa la socda wafdigii reer Bani Caamir bin Sacsaca iyo wa Arbad bin Qays nin lagu magacaabo.
Arbad bin Qays wa Jabbaar bin Uslum ninka la yidhaahdo. Wa kaanuu waxay ahaayeen saddexdoodaba ru'asaa'a alqawmi, qoomka dadka madaxda u ah, wa shayaaiinihim, shayaadiintoodana way ahaayeen, madax aad u xun bay ahaayeen. Waqad ta'aamara, wuxuu maleegay, uu ku tashaday dheh, Caamirun iyo wa Arbad bin Qays calaa iqtiyaali alnabiy, nebiga inay gaadma ku dilaan sala allahu calayh wasalam, rasuulka inay gaadmo ku dilaan ay markaa ku tashadeen. Falamaa markii qadimuu ay soo galeen almadiinata, magaalada Madiina, dacaahum wuxuu ugu yeedhay rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam ila alislaami, islaamnimada, islaamka qaata buu yidhi. Faqaala Caamir wuxuu yidhi, wahuwa almutakalim, waa ninkii hadlay, waa afhayeenkii, can ilwafdi, ilaan wafdi kasta qof afhayeen ah oo u hadluu leeyahay. Marka Caamir ayaa hadlay, wafdigana u ahaa afhayeen. Wuxuu yidhi: ukhbiruka, waxaan ukhayiruka dheh, waxaan ku khiyaar gelinayaa. Akhlaaq xumadiisa fiiriya. Rasuulkuu leeyahy waxaan ku khiyaar gelinayaa bayna khisaalin, qaybo, alaatin ee saddex ah, saddex midood mid dooro. Yakuunu laka, waxaa kuu ahaanaya, ahlu sahli, dadka ahlu sahliga ah. Ahlu sahliga dadka baadiyaha, adiga dadka baadiyaha degan madax u ahow. Waliya aniguna ahlulmadari, nimanka reer magaalka ah. Macnaha wuxuu ka dhigay meeshiiba madax madax. Ma aha nebi wuxuu wata madaxtinimo, rasuulku nubuwuu wataa, nebinimo, dadka in mugdiga laga bixiyo, iftiinka loo bixiyo, shirkiga in laga bixiyo, tawxiidka loo bixiyo, naarta in laga badbaadiyo, janno ay helaan. Marka ninkii Caamir wuxuu yidhi: saddex midood baan ku khiyaar gelinayaa. Ta koowaad, reer baadiye adi madax u noqo, reer magaalna anaa u noqonayo kow. Aw amase akuunu, waxaan ahaanayaa, khaliifataka, ha ii ahaata khaliifadaada, beddelkaaga, min bacdika, adi gadaashaada. Waa ku rumaynaynaa, dadka reer magaalka ah annagaa madax u noqonayna, adna reer baadiyaalka u noqo kow. Haddaad taa diidid, haddaad dhimato, aniga aan yeesha dhaxalkaaga. Macnaha wuxuu la jeedaa maamulkii madaxtinimada. Waa labo. Aw amase akhzuuka, waxaan kugu soo duulayaa, bikhadfaan, reer Khadfaan, nimankii reer Khadfaan oo dhan baan soo kicinayaa, bialfin, bialfi ashqarin wa alfa shaqraa, macnaha 1000 ashqar, waa 1000 ashqar ah. Ashqarka waxaa loola jeedaa waa midabka guduudka iyo jaalaha isku jirjira, waa midabka booranoo giirgiirka ah. Iyo 1000 shaqaraa waa 1000 cadcad ah. Wuxuu ka wadaa 2000, 1000 ciidan ahoo rag ah iyo 1000 dumar ah ayaan duulaan kugu soo qaadaynaa. Farafada rasuuluullaahi, rasuulku waa diiday sal alla alay wasalam, kullu daalika, intaasoo dhan. Wa qaala, wuxuuna yidhi: allaahuma ilaahayow, akfinii, iga celi, Caamiran Caamir, ilaah Caamir iga kaafi buu dhahay. Wahdi qowmahu, qoomkiisana alluu soo hanuuni. Wadaara, wuu wareegay Arbad ninkii ahaa, xiinamaa kaana Caamirun, markuu Caamir ahaa, yatakalam, mid hadlaayey, khalfa nebi, nebiga gadaashiisa. Muxuu rabaa? Inuu gaadmo ku dilo. Caamirna rasuulkuu la hadlayaa, uu leeyahay saa samey oo arrintaana kuu bandhigaynaa. Ninkii Arbad ahaana nebiga gadaashiisuu soo maray. Wuxuu rabaa intuu gadaal intuu uga yimaado nebiga uu dilo. Khalfa annabiy. Wakhtarada, wuxuu soo siibay, sayfahu, seeftiisa, shibran, wax taa kala eg. Macnaha seeftuu saa u soo siibay, intaa kala eg baa soo baxday. Uma xabasa allah, ilaahayaa ku celiyey, yaddahu, gacantiisa ilaahay baa celiyey. Falam yaqdir calaa sillihi, inuu soo siibo wuu awoodi waayey. Seeftii markii in la eg haltaakay soo baxday, ilahay ku xabisay meesheeda. Wuxuu awoodi waayey inuu soo dhammaystiro ee seefta uu soo bixiyo. Ilahayaa marka ka badbaadiyey subxaana wa tacaala nebiga. Falamaa rajacuu, markay laabteen, wa kaanuu ay ahaayeen bibacdi ariiq, waddada qayb ka mid ah, nasala, wuxuu ku degay Caamir, cinda imra'atin, naag agteeda oo min qowmihi, tolkiisa ka mid ah, oo min Bani Saluulin, reer Bani Saluul ah. Reer Bani Saluul niman la yidhaahdo oo gabar tolkiisa ka mid iyo qoomkiisa gurigeedii buu degay. Wanaama, waa seexdoo waa hurday, fii beytiha, gurigeeda. Fa bacata allaahu, ilaahayaa ku soo diray, addaacuuna, cudurka daacuunka ah. Inkastood islaam la dagaalanto oo nuurka alla aad damacday inaad demiso, Allah kugu maqan subxaana wa tacaala.
Ilaahayaa ku qabanaya adigana. Ilaahayaa daacuun ku soo diray gurigii martida uu ku ahaa. Wa akhadat waxaa qabatay ghuddatun, guddo. Guddo waxay yidhahdaa qanjir baa ka soo baxay, nabar fii xalqihi, meesha xalqiga hunguriga yaa nabar uga soo baxay. Fa qaala wuxuu yidhi: Aquddatun, ma waxaa igu soo baxay buu yidhi qanjir oo ka guddati albaciir, sida baciirka ah waxiisa oo kale ah. Macnaha qud waa wax barro, cudur barbar oo kale ah, aad mooda sidii mataqaanaa buruburo oo kale ayaa ku soo baxday. Aqudratun, ma bura igu soo baxday buu yidhi, ka qudrati albaciir, sida baciirka oo kale. Wa mowtin, ma dhimashaa oo fii beyti saluuliya, gabadhii reer Saluuliya gurigeeda miyaan ku dhimanaya? I'tuunii, ii keena, bifarasi, faraskeyga ii keena buu dhahay, aan ka carara meeshee. Malakumood ma laga fakan karo. Fa rakiba, wuu koray faraskiisii, famaata, wuu ku dhintay, calaa farasihi, faraskiisa korkiisuu markaa ku dhintay. Saasuu ahaa. Yaa soo haray? Kii Arbad ahaa. Wa amaa Arbad sow ma aha, fa arsala allaahu, ilaah wuxuu ku soo diray calayhi korkiisa, calayhi asaga iyo wa calaa jamalihi geelkiisiiba, saaciqatan biriq. Biriqdan marka roobka uu da'ayo qaylisa oo iftiinkii hal mar biriq dhahda, kaasoo Alla ku soo diray saaciqatan biriq. Fa axraqathumaa, labadoodii way gubtay, asaga iyo geelii uu saarnaaba way gubtay. Wa fii dalika anzala allahu tacaala, saa darteed buu Ilahay wuxuu soo dejiyey aayad: wayursilu asawaaciqa, Alla wuxuu soo diraa ama uu soo diray assawaaciqa biriq, fa yusiibu biha, wuxuu ku asiibaa Alle, man yashaau, qofkii uu doono, wahum ayagoo yujaadiluuna doodaya, fillaahi, Ilaahay diintiisa ku doodaya, ayagoo rasuulka la doodaya oo Ilaahay waxdaaniyadiisii awooddiisa dood ku haaya yay biriq ku dhacday. Wahuwa Ilaahayna shadiidu, waa miduu daran yahay, almixaalu, qabashadiisa. Wahuwa Ilaahay shadiidu almixaali, ama awooddiisu miday adag tahay waaye. Waqad rawaa, waxaa wariyey, qisatuhumaa, labadaada qisadooda, Mu'awalata bin Jamiil nin lagu magacaabo, alsaxaabiyu ee saxaabi ah, magac kalena waa lagu sheegaa, axada rijaalu qabiilatuhuma, waa mid ka mid ah qabiiladooda raggoodii oo Bani Caamir ah. Wa kaana wuxuu ahaa Mu'awal ninka lagu magacaabo Mu'allad, ninka lagu magacaabo, huwa aydan sidoo kale qad ataa mid u yimid annabiy sala allah calayh wasalam, fa aslama, wuu islaamay, wahuwa asagoo ibnu 20 sana, wahuwa asagoo ibnu 20 sana, 20 jir ah, asagoo 20 jir ah ayuu nebiga u yimid. Wa baayacahu, wuu la mubaayacooday. Wa masaxa, wuxuu tatay yamiinahu, gacantiisa, waa mubaayacooday. Wa saaqa, wuxuu soo kaxeeyey, ibilahu, geeliisii, ilaa rasuuliillaahi, geelii uu lahaa wiilkaasna rasuulka alluu u soo kaxeeyey. Fa sadaqahaa, wuxuu ka uga bixiyey sadaaq amase zaka ahaan ama sadaqa ahaan binta labuunin. Binta labuun waa caanooley gabadheeda, waa mataqaanaa hal irmaan oo caano leh cunug ay dhashay ay nuujinayso, cunugii waa neef 3 jiroo geel ah. Uma inta ka bacdi saxiba, wuxuu la saaxiibay bacdaw rasuulka kadib Abaa Hurayra. Wa casha wax ku noolaa wiilka fil islaami, islaamka bihiisa, 100 sana, 100 sano. 100 sano ayuu markaa noolaa. Wa kaana yusamaa, wuxuu ahaa mid lagu magacaabo daalisaanayn, kii laba carab saaxiibka ahaa. Daalisaan ba dhihi jiray laba caraboole, liajli fasaaxatihi, fasaaxa fiican oo hadalkiisu macaan yahay oo ummaddu deequu ay ka dhargaan ayuu markaa ahaa wiilka. Saa darteed dadku waxay ku naanaysi jireen daalisaanayni, laba caraboole, kii labada carab oo saaxiibka ahaa. Wafdu Bani Xaniifaanu geli doonnaa, balse caawa meesha haynoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.